Qodobkan ku jeclaaday Spain baan idiin sheegaya. Sharcigeeda fudud, waa 6 bilood, hadday ugu badato sanad, hadba saa ku hesho, laakiin hadday ugu badato sanad weeye, sanad ku dhaafi maayo. Sharciga ka kaalay. Sharciga horta moogta waa waxa ugu muhiimsan oo qofku raadiyo. Anigu haddaan lacag rabo, meelaha lacagta badan baan aadi lahaa, waa hore waa sii dhaafi lahaa. Muhiimadda waxaan ka fakeray beri ka maalin haddii lagu soo celiyo waa inaad sharci wadato oo meesha lagugu soo celiyo kusoo noqon karto. Soo marka waxaan ku fakeray inaan sharci Spain ka qaato, maadaama uu 6 bilood yahay, shaqooyinkaa iska fiican oo iska roona, mana lacagteedu iskamana yara, alxamdulilah. Aan ka qaato, aan ka shaqeeyo, waxay doonaan ha noqdeen. Ilaa nin shaqada usoo tegay baan ahay anuu, maraaxaan u yimi iyo qurux iyo inaa meelaha daadaawadaan u yimi? Maya. Dhalinyar badan baa hadda iska socda, iska sabeynaya, Spain mar, Switzerland, saa u wareeg, xaga ka bax. War maxaa miyana waalid ku sugayn? Maxaa dalxiiskaa ku jirta? Maxay tahay? Ma Soomaaliya joogta adugu? Haddii lagu soo qabto ka war. Dalal badan baa jira aana dad u baahnayn. Haddii lagu soo qabto ka war, aa kuwii dadka u baahnaa dhaaftid, Spain oo kale aa dhaaftid. Wano anu dhalinyarta mid baa kula talinaya soo tegaysaa. Niyow saaxiibayaalow, meel lagaa rabo oo lagu yiri sharciga 6 bilood ku qaado quriya, Ilaah baan kugu dhaari, xagaa u socotaa? Meel 3 sano, 2 sano iyo badh lagu yiri sharci ka qaado, xitaa aana ku rabin oo kusoo masaafirin karto, Soomaaliya toos kuu keeni karta, maxaa kusoo tabcaysay? Lacagtii faamigaaga maxay isa dareemayeen kaa soo bixiyeen? Warniyo mid talaan siinaya saaxiibayaalow, wallaahi hadda Spain soo marto, Algeria meelaha ka soo baxdo, meel walba ha noqotee, saaxiibayaal, wallaahi Spain shaqaa taalla. Sharcigeedu waa 6 bilood, amnigeedu waa iska fiican yahay, cidna ku taaban mayso. Waraa hoteel baa lagu dejinayaa, hoteel baa lagu dejinaya, hoteel ma lagu dejiyey, lacagtaada online bay kugu dhacaysa, waxbarashadaada waa free. 3 bilood kadib waxaa bahal keenaysaa, waa ka soo baxaysa, guri baa lagu siinayaa, guri baa lagu siinayaa oo dowladdu ku siinaysaa 3 bilood kadib. 6 bilood markay 3 bilood markaad hoteel degnaatid, 3 bilood oo kale, 6 bilood markaad joogto, sharcigaaga iyo guri baa lagu siinayaa. Markaa kugu fadhiisatay gurigina, haddaad doonto guriga kaba tagba, sii daa, sharci baa haysataa, meelaha iska dhiib, UK gal, London gal, sharci baa wadataa, cidna ku qaban mayso. Xitaa diyaarad baa raaci kartaa, ilaa nin meesha ka shaqaynaya ta min meel dalxiis jooga ma tiide. Lacagaa lagu siinaya, urursanaysaa. Eeg, anigu waa fikiray. Sababtaan idin leeyahay anigu waxaan ku fikiray, ma garanaysaa? Lacagna waa lay siiyaa, lacagna waa shaqaystaa. Marka muhiimadaan leeyahay waxay tahay lacag baa urursanaya, markaan sharci qaato inaan meesha toos diyaarad uga raaco, meelaha kale ka dego, American ha noqote ama Ingiriiska ha noqote. Marka saaxiibayaal, talada idin siinaya, Spain wallaahi shaqaa taala, laga faa'iidaysto, maadaama sharcigeeduna 6 bilood yahay oo dhalinyartu hadda intooda ugu badan ay joogaan. Marka fiidooga meel dheer gaarsiiya, waan idin salaamaya.